Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad warbixintan ku daawanaysaan Codka Dalkana waxaa ka mid ah xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo faraha ka baxday, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaadaysa weeraro laba jahood ah kaasoo ay ku wajahayso deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, xilli labada maamul ay u diyaar garoobayaan sidii dagaalo culus oo siyaasadeed ay kala hortegi lahaayeen tallaabooyinka doorashada ee uu qorsheynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan go'aanada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado. Haddaba xaggee bay wax marayaan abaabulka xooggana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wajahayso deegaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland? Xaggeeba u marayaa? Waa maxay waxa qasbaya xilligan in mar isku mid ah ay dowladdu qaado tillaabooyin culus, xilli la ogyahay labada maamul inay yihiin laba maamul oo adaga, ciidan xoogganna haysta, siyaasad ahaanna hore u kala tegay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Warbixin faahfaahsan iyo dhacdooyinka ugu dambeeyan inina hayno ayaad halkan uga boganaysaan. Deegaanada maamulka Waqooyi Bari, deegaanka Arcadaysna, waxaa ka taagan tacadiyo waaweyn oo lagula kacayo dad rayida. Waxaa halkaasi lagu dila odayaal dhaqameed, haween iyo sidoo kale carruur, taasoo si weyn eedeynteedu isu soo tarayso. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug xiisadda siyaasadeed weli way kacsan tahay. Waxay u muuqataa weli inaan laysla fahmin sida loo jaangoynayo siyaasadda, sida loo xalinayo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud waxaa ka bilowday ololo xooggan oo halkaasi ka wado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuu soo bandhigayaa tignika xooggan, taasoo ku sheegayo inay dadka wada iyo odayaashuba ay yihiin kuwo ka soo horjeeda doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo dalka Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanada Puntlandna waxay si adag uga soo horjeesteen oon gambasho lahayn ciidamada 54aad oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay la dagaalamaan ciidamada kale ee maamulka Puntland. Waxay ku sheegeen ayna si adag ula hadleen Siciidani, iyagoo ku eedeeyay inuu yahay mas-uul doonaya inuu burburiyo deegaanada Puntland, haddii ay tahay qofkii Xamar tagta ama dowladda dhex la hadashana ay isaga ku ogaayeen isagoo codka iyo taageeraba siinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan halkan ku faahfaahin doonaayo fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-keena Codka Dalka YouTube-ka. Waad mahadsantihiin daawadayaal, taageeradiinuna waa ii muhiim. Waa hagaaga. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa faraha ka baxay xiisadda amni, midda siyaasadeed, midii wadajirka bulshada. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu wadaa abaabulka ugu xoogganaa ee uu qorsheynayo inuu dagaal lixaadla uu ku qaado ciidamada qeybta 54aad oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna ku amray dhammaan saraakiisha iyo dadka sida weyn siyaasad ahaan ugu dhow in culays xooggan oo aan gambasho lahayn la saaro hoggaanka ciidanka uu hogaaminayo Genaraal Jimcaale Takar. Waxay arrintaasi imaanaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ay wado qorshe xooggan oo ay ku doonayso in lagu xoojiyo xarunta 54aad. Halkaas qorshuhu siduu yahay waxaa la geynayaa ciidamo xooggan, kuwaas oo ka kala imaanaya deegaano dhowr ah oo ka mid ah deegaanada Puntland oo muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi lagu aruurinaya ciidamadaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku guulaysatay muddo dheer kadib in qeybta 54aad oo ka mid a sektarada ama xarumaha waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen in mar kale dib loo soo cusboonaysiiyo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dad nabadiida oo aan nabadda deegaanka carqaladka ah ku tilmaamay saraakiisha iyo askarta halkaasi ku sugan, laakiin arrintaas waxaa si adag uga soo horjeestay oo aan gambasho lahayn odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanadaas, si gaarana ay hayb ahaan isku xigaan Genaraal Jimcaale iyo dhammaan saraakiisha la bahowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyaga ayaa si cad ugu dhawaaqay in wixii maanta ka dambeeya deegaanada Puntland maamulka ka arrimiya ee Siciidani uu hogaaminayo ay xiriirka u jareen oo aysan marnaba waxba ku darsanayn. Waxay si gaara eedeyn sidoo kale ugu soo jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka, iyaga oo sheegay inuu yidhi qof kasta oo tagta magaalada Muqdisho tilaabaha laga qaado.
Waa hagaag ayay dhaheen, dhankeena waan ogolaanaynaa, laakiin Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku laalaabtay magaalada Muqdisho, isaga tillaabada ugu horreysa laga qaado ayay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka. Xaaladda deegaanada Puntland aad ayay faraha uga baxday. Ninkii Saciid Deniya hadda wuxuu diyaarinayaa ciidamo isaga si gaara uga amar qaata. Wuxuu ku kalsoonaan la'yahay dhammaan saraakiishii ciidamada ee maamulka Puntland halkaasi ku sugnaa. Waxay noqdeen kuwo diiday inay weeraraan sektarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan qeybta 54aad, kuwo diiday inay dhammaan adkeeyaan ammaanka kontaroolada la sheegay inaysan loo diido ciidamada halkaas maraya inay isu gudbaan, iyo kuwo u muuqda inay si uun ay ula doonayaan inay la shaqeeyaan madaxweynaha maamulka, haddana ka gambanaya xiisadaha isdiidan ee u dhexeeya ciidamada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Xiisaddu aad bay u kacsan tahay. Waa kuwaana odayaashii dhaqanka ayaa ka hadlaya oo dareenkooda dhab ah shir jaraa'id ay qabteen kaga hadlaya. Haddaba aan daawano odayaasha iyo dareenkooda ay uga hadlayaan xaaladda Puntland, halka maanta ay taagan yihiin iyo waxa ay iyagu la yihiin ciidamada lagu aruurinayo qeybta 54aad ee gobolka Nugaal ku taalla.
Dantayaday ka shaqaynayaan, burcad ma aha, waa kuwii waddanka difaaci jiray, dhagahaga ha ku dhaceen. Siciid Deni Xasan Sheekh asagaa tunka ku waday, goortuu dhigay oo iska dhigay annagu ma naqaan. Waxaa arkaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo yidhi wax allaaliya wixii Xamar taga iyo wax allaaliya wixii ka yimaada madaxa hala gooy. Annagaa soo dhoweynayna in madaxa la jaree, madaxweynaha kaa sarreeya madaxa jar, asaga ka bilow baan ku leenahay. Markaa waa soo dhoweynaynaa. Reer Puntland waxay dabeecad u leeyihiin madaxdii ka sarraysay hadday federaalka isqabtaan oo siyaasad federaala isku qabtaan. Annagu reer Puntland baan nahay, waa u soo dhiigbaxnay xukuumadda iyo Puntlandna waa kala saaraynaa. Xukuumadda Puntland oo Siciid Deni xukumo waxa weeye waxa ay wadda yeeli mayno, mana aqbalayno, burbur bayna deegaanka ku wadaa.
Waayahay, xaaladda Puntland halkaas ayay maraysaa. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkoodii siyaasiga ay u dhexeeyana wuxuu hadda marayaa in dhammaan uu saameyn ku yeesho aaladii amniga loo isticmaalayo oo ahayd askarta maamulka Puntland. Saad arkaysaan, wuxuu Saciid Deni bilaabay, go'aan cadna ku qaatay in dhammaan la weeraro xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada iyo saraakiisha ka amar qaadanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo amarkaas weli uusan dhaqan gelin oo aysan saraakiishii si dhaba u qaadan, haddana waa suurtagal saacad kasta inuu isbeddel ka yimaado deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi Puntland. Waa hagaag, aynu aadno maamulka Jubbaland. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxay maraysaa meel xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii tegey magaalada Nairobi oo halkaas kula soo kulmay madaxweynaha dalka Kenya. Waxyaabaha ugu weyn ay ka wada hadlayeenna waxaa ka mid ahaa xiisadda amni iyo midda siyaasadeed ee ka dhexaysa maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamul hoosaadyada Kenya ee xadka la leh Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay xilliga kan fariimo adag u gudbiyeen madaxweynaha dalkaas, ayna u sheegeen inay halis kasta oo Soomaaliya ka timaada xilliga kan ay tahay mid saameyn weyn ku yeelan karta. Ninkii Axmed Cabdi Axmed Madoobaha waxa uu bilaabay abaabulka ugu xooganaa ee ciidamadiisa uu kusoo bandhigayo. Waxa ay ku wajahan yihiin deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana maalmaha soo socda halkaas laga cabsi qabaa in dagaal xoogan oo mar kale halkaasi ka qarxo. Deegaanada maamulka Jubbaland, xogta aan ka helayno waxay muujinaysaa in labada dhinac, dhinaca dowladda iyo dhinaca maamulkaba, ay si weyn u diyaar garoobayaan. Dadkii deegaanka ayaana bilaabay barakacaya inay deegaanada ay isaga baxaan cabsida weyn ee ka jirto, gaar ahaan degmooyinka waaweyn ee Doolow iyo sidoo kale Luuq iyo Beled Xaawo. Cabsi xoogan ayaa ka jirta. Odayaasha dhaqanka ayaa fariimo diraya oo codsanaya in laga joojiyo dagaalada iyo mashaakilaadka xilliga kan deegaanka ka aloosan. Waxaana la arkayaa dhoolatuska ciidanka ay sameynayaan maamulka Jubbaland inuu yahay mid kama dambeysa. Jubbaland waxay si weyn ugu tiirsan tahay oo taageero xoogan ay ka helaysaa dhinaca Kenya. Waa la dareemayaa taas inay culays xoogan ku hayso Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay doonaysaa inay kala jarto xiriirka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Kenya, laakiin taasi ma ahan mid dhow oo xilliga kan suurtogeli karta dhowr arrimood awgood. Waa midda koowaade, siyaasiyiinta maanta ku sugan gudaha dalka Kenya Ee xilalka waaweyn ka haya dhammaantood waxay kasoo jeedaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi Jubbaland, waxayna qadiid ahaan ka midaysan yihiin in deegaanka Puntland iyo sidoo kale deegaanka Jubbalandba aysan noqon deegaano ay dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay rabto ay ka samayso. Kenya naftirkeedu dana kale ayay ka leedahay xadka, oo waxay ku ilaalinaysaa in xuduudka Soomaaliya laga soo gudbo ayay aaminsan tahay. Haddii halkaas khalalaaso ka dhaco, ciidanka Jubbaland ee sida weyn isku fahmeen ciidan kale xadkana halkaasi laga saaro, in saacad kasta iyo xilli kasta ay suurtagal tahay in iyaga halkaas laga saaro oo meeshaas lagu luqluqdo, xaalad amni xumena halkaas ay ka timaado. Sidaas daraaddeed Axmedna waa nin dagaalyahana oo muddo dheer colaada iyo mashaakilaadka Soomaaliya ku jiray, oo si wanaagsan u yaqaana xeeladaha iyo khidadaha lagu dagaalamo iyo meelaha ay farsamadu jirto iyo meelaha ugu macquulsan ee ay tahay in si weyn loo ogaado inay xeelada dagaalku ay jirto. Xaaladda xiisadeed ee ka taagan dhinaca gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland oo meel adag maraysa waxaad uga bogan doontiin warbixinada kale ee nagu soo food leh. Fadlan inagu soo biira oo beejkeena soo raaca Codka Dalkeena. Aadno dhinaca iyo Galmudug. Magaalada Cadaade aheyd waxaa kasoo ifbaxay oo uu kasoo jeeday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor arrimo la yaab leh. Axmed Cabdi Kaariye wuxuu abaabulayaa kacdoonno dadweyne. Dhowaan waan la soconnay inay Caabud Waaq ay ka dhaceen ciidamo in banaanka loo soo bixiyey, lagu dhaleeceynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo la sheegaya inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal halkaas kula gelayaan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana waxaa Cadaado lagu soo bandhigay ciidamo cusub oo sheegaya in ay isugu soo baxeen ka hortagga doorasho qof iyo cod oo ka qabsoontay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waa arrin la yaab leh xilli ay soconayaan shirar xasaasi ah oo ka socda magaalada Dhuusamareeb oo looga wada hadlaya xal u raadinta iyo xal u helidda xaaladda Galmudug, in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maalinba maalinta ka dambeyda uu kusii dhiirinayo tillaabooyin la yaab leh, kuwaas u muuqda kala geynta iyo kala fogeynta xaaladda siyaasadeed ee ka jirta deegaanadaasi Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirar xasaasi ayaa maanta mar kala socda. Saa hore ula socoteen, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku si cadi ugu sheegay dhammaan mas-uuliyiinta deegaanadaas ku sugan ee reer Galmudug in laba qodob mid uun looga baahan yahay Qoorqoor inuu kala laabto. Waa midda koowaada, in nabad iyo isfaham iyo isdhexgal dowladdii iyo Galmudug uu qabsoomo oo taas ay suurto gasho. Waa midda kale in la helo in Qoorqoor la ogaado inaysan dowladdu marnaba ka go-nayn inay deegaankaas uga tanaasusho oy deegaankaas uga tagto, layskuna ogaado in la qaadayo tilaabo military. Mahad ayaa kusii sugnaan doona gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, wuxuuna halkaa usii joogi doonaa ka warsugidda iyo natiijada ugu dambeysa ee laga sugayo xaaladda deegaanada Galmudug. Mahad oo kasoo laabta deegaanada Galmudug waxa ay noqon doontaa wixii ugu dambeeyey ee waanwaan ah ee halkaas lagu gelayo ee Axmed Cabdi Kaariye oo u haysto fursad, maadaama horey loogu daray xildhibaano iyo senataro aysana jirin waxay isla fahmeen iyo qorshe ay halkaasi isla jaangooyeen, taasina aakhirka ay keentay inay halkaas gacno maran ay kala soo laabtaan oo ay dib ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho, iyada halkii la fulayay inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiye waqti ka dhammaaday ee Galmudug, inuu hore usoo raaco, xiisadda la dejiyo, siyaasadda la gudagalo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Qoorqoorna lees horkeeno, lagana wada hadlo xaaladda ee ka jirta deegaanada Galmudug, sida loo wajahayo, sida doorashada loo qabanayo, sida guud ahaanba ay arrintaasi ay u qorshaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku wajahdo xaaladda deegaanada Galmudug. Guud ahaan marka xaaladda laisku soo xooriyo, dalku wuxuu weli u muuqdaa mid xiisadihiisu aada isu soo tarayaan. Ka waran daawada adiga xiisadaha ka socda deegaanada Puntland, maxaad xog ka haysaa? Sideebaad u aragtaa in madaxweynaha maamulka Puntland hadda oo wada qorshe ah inuu la dagaalamayo ciidamadii 54aad oo doonayo inuu ka horgeeyo ciidamadii kale ee deegaanada kale ee Puntland ka imaanayay? Sideebaad u aragtaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta abaabul colaadeed oo ku abuurayo deegaanadii dowlad goboleedka Galmudug? Sideebaad u aragtaa in deegaanada gobolka Gedo ay weli xiisadoodu kacsan tahay, abaabulka ciidan ee Axmed Madoobana oo yahay mid aada isu soo taraya, isagoo weliba taageero xooggan ka helaya dhinaca iyo maamulka Kenya oo rajo wanaagsan u muujiyey una sheegay inay ku taageerayaan tillaabo kasta oo uu kaga hortegayo in isaga looga gacan maroojiyo gacan ku haynta deegaanada maamulka Jubbaland?
Hagaag daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa warbixinteena Codka Dalka. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal. Waadna mahadsantihiin la socodkeena.